Xilli maalmo kooban hakad ay geliyeen habsami socodkii howlihii dhismaha ama dayactirkii waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne roobabkii ka da'ay magaalada, ayaa waxaa maanta dib u bilowday howlihii dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, taasoo cabirkeedu yahay 6 kilomitir, islamarkaana uu dhisaya kambaniga Israel oo ka mid ah kambaniyada waaweyn ee ka howlgala gobolka dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan, kaas oo si habsamile u dhisaya waddada, waxaana dhaqaalaha ama lacagta lagu dhisaya waddadani bixiya SSF. Dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne oo ku dhow heer gabagaba ah ayaa si habsami leh iminka uga socota qaybo ka mid ah xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waddada dheer ee laamiga ee xiriirisa magaalada iyo buurta Jeenta Kundisha. Xaaji Maxamed Goosaar oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha dhallinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay dhismaha socda ee waddada laamiga ah, waxayna sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin dayactirkan lagu samaynayo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, waana wax dayactiri helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Dhibaatooyin xoogganna bulshada ay ku qabeen marista waddadan burburka ka muuqday awgees, islamarkaana u mahad celiyey kambaniga Istaahil iyo qof kasta ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay in dhismo ama dayactir lagu sameeyo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, fariinna u diray bulshada magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa ku qanacsannahay qaabka uu socdo jidka laamiga ah. Waxaan u mahadcelinaynaa ciddii ku deeqday, aan u mahadcelinaynaa iyo kambaniga shaqada wada ee Astaahil. Waxaan maaragtay u mahadcelinaynaa qaabka hagarla'aanta ay u wadaan waddada ay u socoto iyo sida qiimaha badan ay waddada u socoto. Haddii aan nahay annaga odayaashii deegaanka haddaan nahay, aadaan ugu faraxsannahay jidkan qaabka u socdo, waana ka mahadcelinaynaa ciddii ku deeqday iyo cidda shaqada waddaba waa u mahadcelinaynaa. Inta dhimanna in sidaani si ka wanaagsan ay u dhammaan doontaan rajaynaynaa. Wax badan, wax badan jidka hore dhiiqa iyo rafaad waa lagu qabay, haddana insha Allaahu wax isuma dhow, wax la isbarbar dhigi kara ma ahan, wax la isbarbar dhigi kara ma ahan. Waxaan codsanaynaa in jidkan hore loo sii wado oo maaragtay insha Allahu, waana ka mahadcelinaynaa haddaan nahay odayaasha deegaanka.
Bismillaah, runtii waxaan rabnaa, waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada reer Beledweyne shaqadan quruxda badan ee socoto oo laamigii 6da kilomitir oo runtii gabagabo maraayo, qaybaha uu ka kooban yahayna la samaynayo. Runtii waa 6 kilomitir. Waxaan rabaa si gooni inaan ku ammaanan rabaa kambaniga Style Company oo runtii company local oo magaalada laga leeyahay oo runtii ku dadaalay wax qurux badan inuu sameeyo. Shaqadan waa shaqo horudhaca. Waxaan rajaynaynaa laamiyaal kale sida haddaan nahay bulshada rayidkana noogu maaragtay noo sheegeen qolooyinka deeqbixiyaasha in laamigan uu yahay tijaabo oo la samayn raba laamiye badan. Runtii midkan oo ah midkii ugu horreeyey wuxuu ku soo baxay si qurux badan, si fiican u socdaa. Waxaan rabnaa marka inaan annaga haddaan nahay bulshada aan garab ku siino inaan samayno in laamigan aan ilaashanno, laamiga xareerihiisana aan samayno in dadka oo ganacsiga ku wada leh ama guryaha iskale inay ka dhigaan marshabiyeedyaal laami ay ka dhigaan, maaragtay shamiito ay ka wada dhigaan si ay quruxda isku wada keento oo dhinacna uusan bacaad ka noqonin. Marka waxaa nala gudboonaan rabnaa annaga inaan u istaagno inaan ilaashanno si aan u helno laamiyaal kale oo badan oo qurux badan. Tan waxay ka mid tahay horumarka ka socda magaalada Beledweyne oo runtii iyadoo maaragtay ay jiraan maanta in fatahaaddiina qayb ka mida la celiyey, haddana maaragtay lacagihii badnaa oo Talyaaniga oon hadda ka hor ka hadalnayna maanta dib loo soo fasaxay. Runtii Beledweyne waxaa ku socda horumar la taaban karaa ku socdo. Awal horumar waxaa socday oo shakhsi shakhsi ah, individual ah, oo dadka guryahooda iyo ganacsiyada guryaha ayay kala socdeen, laakiin mid bulshada ka dhexeeyana maaragtay hadda ay bilaabatay. Runtii waxaan rajaynaynaa in aeroboorkan ay noqoto meesha kale oo ku soo xigi doonto barnaamijka haddii la helay fatahaadii maaragtay hawsheeda meel fiican marayso. Wallaahi farqi weynaa u dhexeeya. Meeshaan shalay meel la mari karay ma ahayn, meel oo shakhsiga mari karay, dadka shacabka ay mari kareen, iska dhaaf baabuur, dadka shacabka ay dhib ku ahayd. Maantana waa ujeedaa dadka xataa ma rabaan inay baabuur raacaan, way ku lugeynayeen. Cid kasta oo maaragtay oo soo mari laheed oo ama way ka kaaftoontay maaragtay, lugtay u roon tahay, bilicday u roon tahay, quruxday u roon tahay, nadaafaday u roon tahay. Marka shalay maanta isku mid maaha. Horumarka loo istaagay ee Beledweyne runtii markhaatiga ka tahay midaan iyo fatahaadda oo kaleeto.
Waxaa moodaa waxyaala horumarkii in markaan loo istaagay. Middaan waxay ka mid tahay qaybaha ugu fiican oo maaragtay maanta magaalada gudaheeda laga sameeyey.
Meeshaan haddaana beleg waay waxay ahaan jirtay meel biyo fadhi ah, baabuurta dadka waxaba dhibayso, biyo la degahay ahaan jirtay. Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaas Ilaahay ha u sugnaato. Shaqadaas waxaa qabtay kabaniga Istaahilaa qabtay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsanay qabteen. Maya, baahidaas waa waxaas waxa faqri weyna u dhaxeeya. Sidii hadda seed u aragtaa lama laha. Maalinkii biyo fadhiyay ahayd, saacaddan oo kale biyaa la jiiray, meeshaan wasaqaa dhoobneed. Haddaanna waxaan taagannahay jid noocaan u yaallo. Ilaah baa ku mahadsan. Wixii dhimanna waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaasho tiraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka la sameeyey magaalada Beledweyne, laamigan la saaray. Waxaa wax badan ay bulshadu uga caymatay ay hadda arki karaan. Hadda bal xilliyadii roobaadkii markuu magaalada dhex martigeeda aad maraysid oo kaleeto, waxaa jirta biyo iyo dhiiqo iyo wasaq. Maanta laamigii kabahaadiyo ku nadiif ah ayaad maraysaa, waa Ilaahay maadiis. Waxaan bulshada gobolka Hiiraan kula dardaarmayaa, weliba magaalada Beledweyne waxaan kula dardaarmayaa in dadka dhisanaya laamiga hareerihiisa oo carra buuxinaya inuu laamiga koreeya ayaa muhiim ah. Dadka carra buuxinaya war inay Ilaahay ka baqaan, laamiga ha ilaashadaan. Midaas ayaan kula dardaarmayaa bulshada magaalada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud, ku dhaqan degmada Beledweyne, dadka ku dhaqan ayaan ka mid ahay. Maanta wuxuu Ilaahay inoo sahlay in aan helno laami oo nadiif ah oon la jaan qaadi karno wadamada qaar ama magaalooyinka qaar ee Soomaaliya ka mid ah horumarka gaaray sidan oo kale oo hore u gaaray. Inaan maanta la jaan qaadno waxay inoo tahay farxad weyn. Waxaan dadka ku dhaqan degmada Beledweyne aan kula talin lahay in laamigani maanta intaanoo balaayiin ay ku baxda dollar in lagu dheelino waddada, aan la carab buuxinin, goobaha ganacsiga kaaga dhow aan qashin iyo biyo aan lagu shubin, si uu laamigan u qurmin, qashinka iyo gudaafadana isqabsanin. Marka dadka ku dhaqan degmada Beledweyne waxaan ku garanayaa aniga inay yihiin dad aad iyo aad u wanaag badan, jecel horumarka iyo wanaagga iyo bilicda deegaanada ay ku nool yihiin.
Raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay inta ka sokayso kambaniga Astaahil waajibka wanaagsan ay qabteen oo ka qabteen laamigaas. Meeshaanoo ahaan jirtay meel qashinqub iska noqotay, dhiiqo ah, wax walba ah, haddana la wanaajiyey. Sidaa loo wanaajiyey Ilaahay idinkiis, kambanigana Ilaahay u soo idmay oo inay wax ka qabtaan, annagana sidaasaan ku boorinaynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ilaahay inta ka sokaysa kambaniga Astaahil waajibka ay qabteen. Sidaas iyo si kasii roon xaafadaha meelaha luuqyada ah oo biyo fadhiga ah oo laamiga u dhowne sidaas inay ka sii qabtaan, saas iyo si kasii roonan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Haddaba muxuu yahay faa'iidada bulshada iyo magaalada dhismaha ama dayactirkan lagu samaynayo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka ay u leedahay? Waa kan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo ka warramaya arrimahaasi kuna hadlaya afka maamulka degmada Beledweyne. Waxaana uu u mahad celiyey guddoomiye Cabdiraxmaan maamulka kambaniga Saahil ee wada howsha dhismaha ama dayactirka waddada laamiga ee dhex marta magaalada, islamarkaana ay mudan yihiin bogaadin iyo abaalmarin, maadaama si agar la'aan ah ay ugu adeegeen bulshada magaalada Beledweyne.
Runtii maanta waxaan joognaa waddadii la dhisahayey muddo aad iyo aad u badan, muddadaasoo ilaa iyo bilooyinkan ama bishaan ama bishii ku horreysay la dhisahayey. Waddadan runtii waxyaabaha ugu wanaagsan ee la dhiso waxaa ka mid ah waddooyinka. Waddooyinkana waxyaabaha ay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah horumarka bulshada. Meelaha laga ogaado waxaa waaye horumarka bulshada waa waddooyinka. Waddooyinka hadday burbursan yihiin, meeshaas waxay caddaynaysaa wax horumara inayna ka jirin. Dadkana waxyaabaha ay wax ku qabsan karaan waxaa waaye isku tashi, in ay waddooyinkooda ayaga samaystaan, in ay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inay ayagu nafsadooda wax u qabsadaan, markaas ayay horumari karaan. Jidadka hadday horumaraan waxaa waaye meelihii baabuurta ay marhayeen, ganacsigii iyo baabuurtii lagu ganacsanahayey, runtii waxay noqonaysaa meeshaasi inay xawaarihii awalkii hore meelihii daqiiq hal saac ay ku tagahayeen inay ku tagaan ka yar inay ku tagaan. Jidkii burbursanaadna runtii waa la dhisahayaa, dhismahaana waa sii soconahayaa. Runtiina haddana waxaan u marhayaa xaalad gabagabuu marhayaa. Runtii waa uga mahad celinaynaa cid kasta ee ka qayb qaadatay ee bulshada reer Beledweyne Wax u dhisaysana waan soo dhoweynaynaa. Kambanigan Istaahil barnaamijkan dhismaha waddooyinka wada runtii waa u mahad celinaynaa. Barnaamijkan uu wado waa uga mahad celinaynaa oo jidadka magaalada Beledweyne guud ahaan uu ku dhisahayo iyo halbowlaha jidadka ugu wanaagsan uu ku dhisahayona waa ugu mahad celinaynaa. Kambanigan waxaan leenahay runtii wuxuu mudan yahay in shahaado sharaf la siiyo, in cid kaste ka qayb qaadanaysa barnaamijkanna ayadana la yidhaaho jazaakum Allahu khayr. Waa ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Haddaan nahay waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee uga qayb qaadateen bulshadiinnana aad wax ugu qabanaysaanna. Waxaan leenahay runtii bulshada ayaad ka soo dhex baxdeen, bulshada haddaad wax u qabataanna runtii abaal wanaagsan ayay idiin haysaa. Annagana runtii waxyaabaha aan idinla garab istaagaynan waxaa waaye inaan muujinno inaad wax qabateen, in aan bulshada ogeysiinno inuu kambaniga Istaahil uu runtii wax badan uu qabtay, bulshadana wax u qabtay, jidadkiina runtii uu dhisahayo. Ayadana waxaa waaye haddaan maamulka nahayna waxaa naga mudan tihiin shahaado sharaf iyo bilad ayaad naga mudan tihiin haddii aad barnaamijkan soo gebagabaysaanna. Runtii farqiga u dhexeeya jid burbursan iyo jid hadda la dhisahayo wanaagga ka muuqda, baabuurtana si xawliya ay ku marhayaan, runtii waa kala duwan tahay. Shala boholo fara badan ayaa ka qodnaa laamiga hadda aan taagannahay, baabuurtana waxay ku marahayeen siyaan runtii wanaagsanayn, kumana runtii shilal fara badanaa ka dhacay, dhibaato fara badanaa ka dhacaysay. Waqti xaadirkaana waxaa muuqata jidkii inuu aad iyo aad runtii loo marahayo, baabuurtii maalihii lasoo dhisayna runtii xawaarihii sidii hore ka duwan lagu marahayo. Bulshadana runtii wanaag ayay ka muujisay dhismaha laamiga.
Khaalid Maxumaa Ismaaciil Kacse,